Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay ku kalsoonaadaan maamulkooda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa hub iyo saanad milatari ku wareejiyey ciidamada daraawiishta ee ku sugan magaalada Xudur kadib markii uu gaaray halkaasi. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay xafiis qaabilsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Qodobada wararka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa ku guuldaraystay in ay dhisaan dowlad wadaag. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland in ay ku kalsoonaadaan dowladda oo aanay aaminin hadalla ay sheegeen siyaasiyiin. Warbixinta warkan Boosaaso waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Ka hor intuusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso xilli uu kusii jeeday magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka Boosaaso. Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa rajo ka muujiyey in natiijo wanaagsan laga filan karo shirka madasha wadatashiga ee ka furmi doona magaalada Muqdisho.
Annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weye waa aragtida shacbiga Puntland ee fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabkii ugu wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa, iyagaan rabitaankoodana meeshaan geynaynaa, taas ayaana naga go-an. Waxaan rajeynaynaa wax Puntland u wanaagsan, Soomaalida u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan.
Cabdiweli Gaas ayaa ugu baaqay bulshada Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda, isagoona ka digay hadallo uu ku tilmaamay kuwo lagu jahwareerinayo shacabka oo rag uu ku tilmaamay siyaasiyiin fashilmay saxaafadda ka sheegeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo baryaha idaacadaha ka hadlaya dadka raba inay jahwareeriyaan beenna u sheegaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda, mar walbana ay ka fekerayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba, inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo insha Allahu barnaamijkaas oo shirkaas oo kusoo dhamaada si wanaagsan.
Shirka madasha wadatashiga oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa looga arinsanayaa habkay u dhici doonto doorashada loo ballansan yahay inay sanadkan ka dhacdo Soomaaliya, kaasi oo in muddo ah ay ku kala aragti duwanaayeen madaxda Soomaaliyeed. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana hub loo qaybiyey boqolaal ka mid ah ciidamada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Xudur waxaa kasoo diray wariyaheena Muxidiin Xusni.
Iyadoo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, ayaa waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu wada qorshayaal lagu qalabaynayo ciidanka, waxaana maanta magaalada Xudur oo xaruna gobolka Bakool hub lagu siiyey ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray. Halkan waa saldhigga degmada Xudur oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada. Saldhigga waa mid burbursan, waxaa ku dhex sugan ciidamo boqolaal oo halkan hub ku siinaya wasiirka tababarada iyo hubka dhigista maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Xasan Xuseen Eeley ayaa sheegay in ciidanka loogu talagalay in deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, goobaha ay kaga sugeen Al-Shabaab ay ka saaraan.
Aan mahadnagaana dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalada furmo ka jara iyo haan dowladda federaalka ah oo cadowga la dagaalamahay intaba aan mahadnagaana. May kale aan mahadnagaana saraakiil ka sugan deegaanadun Bakool, gaar ahaan degmadun Xudur oo ciidamadun galanta ka hayeen sida wanaagsan iyo ka shaqeeyeen qaabka ciidamada hadda ammaanka beledka isugu hayaan iyo haan hadda hubka la siiyey qaabkii on howlgala fadeenba in diyaar garoowi yoon aan mahadnagaan. Tan kale may la dardaaramaana ciidamada qalabsho hiraabta la siiyey iyo haani hordhaan liinsiiba. Maylana dhalinyaro dalka sada isan araga haytamu aadin awkinga baadla ku qaadahaya nimankii cadowga hayay khawaarijiinta Al-Shabaab haya baad dadku ku qaadahayaan haan oo hoogi lahay hordhaanba liindhaway warsho leedi wali fadaana geeka wali ku dambooy Degmadun Xudur agagaarashe inayn ku dhiina inay cadowga baad ka qaadaan.
Dhanka kale, magaalada Xudur waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo garoonkana ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Bakool, xildhibaano iyo wasiiro horey halkan u joogay. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa inta uu joogo magaalada Xudur waxa uu kulmo gaargaara la qaadan doona bulshada qeybaha kala duwan ee gobolka, isagoona u kuurgalaya arrimaha amniga, nolosha iyo xaalka siyaasadeed ee gobolka. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Xudur.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa magacaabay xafiis cusub oo qaabilsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka gobolada dhexe. Faahfaahinta warkan Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa kasoo diray Dhuusamareeb.
Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu magacaabay Maxamed Axmed Warsame Koofi oo loo magacaabay madaxa hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka gobolada dhexe. Waxaana warbaahinta u akhriyay wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula oo ah madaxa saxaafadda maamulka.
Ujeedo magacaabis madaxa hay-adda ACA. Kadib markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baahida loo qabo magacaabista hay-adda Aid Coordination Authority ACA, kadib markii uu dhageystay tixgelin tala soo jeedin madaxda sare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kadib markii uu qiimeeyey duruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxa uu magacaabay Mudane Maxamed Axmed Warsame oo loo yaqaano Kofi. Waxaana la farayaa dhammaan cid kasta oo ay qusayso in ay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hawsha loo xilsaaray. Wareegtadan waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maxamed Axmed Warsame Koofi oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xafiiska cusub ee loo magacaabay.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay magacaabista heer madaxtooyo ama wareegtada madaxtooye ah ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xafiiska quseeya deeqaha ama hay-adaha samafalka oo la yidhaahdo Aid Coordination Authority ee loo soo gaabiyo ACA ama ACA. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan in ay cid kasta sidii la farayba ay uga qayb qaadan doonto, maadaama xafiiska iyo uu yahay mid ay hoostegayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo deeqaha ama bini-aadanimada, kuwa caalamiya iyo kuwa maxaliya intaba. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa inay si buuxda looga wada qayb qaadan doono, maadaama danaha bulshada iyo horumarkeeda si wada jira dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee bini aadanka ama caawiya ama dadka deeqaha siiya ay in la hormariyo ay laga wada midaysan yahay ama shaqadooda ay u dhammaystirmi karto markii si wada jira loo wada shaqeeyo. Aniga dhankaygana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhammaan haddii la yidhaahdo sidii la iigu igmadayba ama wareegtadaani la iigu magacaayoba aan xilkay u guda doono.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo ay abaaro ku dhufteen ayaa waxaa gaaray wasiiradda maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaana deeq iskugu jirta biyo iyo raashin la gaarsiiyey dadka ku nool halkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo haya.
Kadib markii ay abaar aada u ba'ani soo food saartay deegaanada ku hareereysan gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana abaartaasi ay saameyn ba'an ku yeelatay dadkii adduunyada deegaanadaasi, ayaa waxaa maanta deeq isugu jirta raashin, biyo iyo dawooyin gaadhsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Dowlad ahaan waxaanu ku talagalnay inaanu wixii meeshii aanu qayla ka yeedhaba ama dadku ku dhibaataysan yihiin isdul taagno, wixii aanu u qaban karno u qabano. Haddii neef la badbaadiyahay, haddii shan neef la badbaadiyey, haddii 100 la badbaadiyaba, waa wixii noo badbaadiyo Ilaahay u qadaray inaynu badbaadino. Waxba idinkala hadhi mayno runtii. Saaka waxaan ka fakerayay meelaha u dhow Dhaboolaq booyadaha looga dhaamiyo. Dee Dhaboolaqna waaba tan xaaladeedii, waayo berigii hore markii balaca banayo Dhaboolaq baanu booyada uga dhaaminay. Markaa maanta xaaladdu way adag tahay. Waxaan jecel lahay in odayaashu intay isku tagaan ay diyaargaroobaan. Raashin baa laydii keeni insha Allah, wixii biyaa laydii keeni doonaa, laakiinse wixii inaydu idinku sidii ayd u basrin lahaydeen eed ugu talageli lahaydeen wakhti dheerna, waxaanu u baxaynaa dawgii caddaa.
Waxaa ilaa iyo iminka muddo bil ah, muddo bil iyo 2 bilood ah waxaan ku jirnay daweynta xoolaha. Ilaa shalay waxaanu raadinaynay raashin. Aniga wasiirku anagoon sugeyn bay adna dhinac ka raadinaysay, anna aan dhinac ka raadinayay wix raashina inaanu helo ama caws helo ama waxaanu ku badbaadino aan helo. Looda inta badan markay dhaadhacdo waxa weeye biyo dhanaan haddii ay loodu cabto markiiba way daldalasa, waxa weeye horay ka dhimanaya. Biyaha dhanaan uma fiicna. Marka waxay la kulmeen ceelasha waliba inta ka cabtay way inta ay dhibaatadu kusii dhacday.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi ee ay abaartan ba'ani ay saamaysay.
Hooyadaa u horraysa ee biyaha saddexda kalena dambeeya waanu guddoonnay, wasiiraddu ku dhamaaqda waanu guddoonnay.
Ilaahay ka baryaynaa.
Abaar ballaaran oon walaa arag weligeedna ayaa nagu dhacday. Hadduu adhi joogana wuu naga baxay, hadday looy joogtay oo halkaa wax ka degeenna dadkoo dhammikiyo ku wada guuray way naga baxday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan looga hadlayo arrimaha amniga gobolka Shabeellada Hoose ku qaatay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Warbixinta warkan wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa Afgooye kasoo diray.
Kulankani oo looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi. Kulankaasi ayaa si gaara waxaa looga hadlayay wax ka qabashada xaaladda amni ee gobolkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa.
Inay nagu dhiirigeliyaan maamul wanaagga, waan uga mahadcelinaynaa inayna soo gaareen. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, inaad nagu soo laabataan waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Degmada Afgooye waa nabad, shacabkeedana wuxuu diyaar u yahay nabadda inuu ka qayb qaato, wixii qaldanna aan wadahadal iyo wadajir aan u saxno haddii Ilaahay idmo. Muhiimadda ugu weyn ee shirka iyo booqashadiisa intaas ay ahayd.
Meesha ugu muhiimsan ee wafdiga uu horkacayo wasiirka howlaha guud ay tahay, maadaama aad u jeedaan saraakiishii sare ee dowladda ama booliskii ama nabad sugidda, islamarkaana ay ku wada dhan yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, inay tahay tan muhiimadda koowaad la siinaya xaaladda amniga. Marka annaga maadaama xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka aan nahay, inta hadda ay maaragtay kasoo qayb gashay shirkan iyo in kale oo aan wakiillo ka sii nahay, waxaan aad u danaynaynaa maadaama maanta ay ku wada dhan yihiin halkan dowladdii oo wasiirka noogu koreeyo oo deegaan ahaan iyo qaran ahaanba wakiil oga nahay dowladdii dhexe iyo tii maamul goboleedka intaba, in xaaladaha muhiimadda ay siinayaan shacbiga ku nool deegaankan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka xukuumadda Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Madaxda qaranka oo idil oo ciidamada qalabka sida ay booliiska inay wada socdaan, xildhibaane ay wada socdaan, weli degma oo intan oo saraakiil ay wada tagtay ma jirtaan umalaynaa. Taasna ahamiyadda gooni ahaan ee dowladda ay siinaysa ka mid tahay. Tan kale aniga waxay dheer, maadaama reer Afgooye aan nahay, waxaan isku dayaa inaan dayactirno waddada u dhexaysa Xamar iyo Afgooye, inaan dayactirno buundooyinkan Afgooye ahna dhuuntii isku xiraysa Soomaaliya inteeda kale.
Ugu dambeyntii wasiirka iyo xildhibaanada baarlamanka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay kormeereen qaybo ka mida degmada Afgooye oo ay ka mid ahayd buundada degmadaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku gacan sayray sida dowladda Soomaaliya ay u maamuleyso shirka maamul u sameynta labadaasi gobol. Warbixinta warkan Jowhar waxaa kasoo diray wariyaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo halkaasi ku sugan.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hor yimaadeen ka qaybgalka shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay waxgaradka beesha.
Runtii beesha markay isugu timid doodo iyo is-aragti tiro badan, falaqayn, ayagoo isugu yimid gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay qaadan waayeen cadquureedka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka.
Waxaa markaan halkaan ka qaadhacnay waxa weeye inaan dib laiskugu soo noqonin oo aan ka baxnay shirkaas aan shaqo ku lahayn. Ujeeddada oo ka lahayna wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd inaan shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inaas qabsoomin.
Iskuguma imaanin inuu muraad qabo, wuxuu iskugu yimid inuu ka wada tashto ereygii qaldanaa ee ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Shir jaraa'idkan ay u qabatay in aan qaadacnay shirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee qorshaysay ee lagu marin habaabinayay beelaha ay ka kow tahay.
Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed madasha ka akhriyay mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha maanta kulanka isugu timid.
Waxaa halkan war-saxaafadeed ka soo jeedinaya beesha Gaaljecel, ogaaska Cabdiraxmaan, ogaas Cabdulaahi, dhammaan nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, iyadoo isku duuban ayay isugu yimaadeen shir saxaafadeed. Sida laga wada warqabo, waxaa laysu diyaariyey maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si ay eehadu uga tashadaan. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in shaqadeedu ahayd inay gogasha fidiso iyo inay fududayso maamul samaynta labada gobol. Nasiib darro, iyadoo aan cidina kala tashan ay Xamar kala timid shax qabaa'ilada loogu qaybinayo nabadoonnada, ergada iyo xildhibaanada, iyadoo la fiirinayo dad gaar ah maslaxadooda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka markii ay u tageen xildhibaanada beesha u gudbiyeen cabashadooda beesha ay matalaan, wuxuu kula hadlay hadal kicin bulsho ah oo aan ku dheehnayn, ay ku dheehan tahay cunsuriyad, kaasoo ah waxaad samayn kartaan sameeya, wax laga bedelayo arrimahan go'aankan ma jiro, waa go'aan dowladeed. Dhammaan nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beesha isla go'aansadeen inay qaadacaan oo aan marnaba ka qaybgelin shirkan ay sida qaldan u maamusho wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan dhammaan beesha caalamka, international community, gaar ahaan AU, IGAD iyo UN-ka u sheegaynaa in shirkaasi maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uuna ahayn mid cadaalad ku salaysan. Beesha gaar go'aankeedu uu yahay inayan ka qaybgelin saami qaybsigaas been abuurka ah ilaa wax laga bedelayo lana siinayo beesha xubnaha ay xaqa u leedahay. Baaq madaxweynaha qaranka, baaq madaxda qaranka, waxaan ugu baaqaynaa in faragelinta iyo wax qaybinta cadaalad darrada ku salaysan laga daayo geedi socodka maamul u samaynta labada gobol, qabaa'ilada labada gobolna loo madax banaaneeyo inay wax wada qaybsanaan. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Suldaanka beelaha Banaadiriga ayaa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdifataax Xasan Faarax ayaa inoogu diyaariyey Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ayaa maanta ku soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho suldaanka cusub ee beelaha Banaadiriga, Suldaan Cabdikariim Suldaan Khaliif Dooro. Suldaanka oo kadib loo soo gudbiyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad gaar ah oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah bulshada beelaha Banaadiriga.
Maxaan ku rahdaa, odayaashii ah wax walba isku ah maanta, yani guddoomiyihii guddiga khilaafaadka ee qoomiyadda Banaadiriga ah ayaa garabkaada fadhiya, anigana garabkaadaan nahay, waana ku soo dhawaynaynaa insha Allahu. Muqdisho waa ku furan tahay, Muqdisho ku soo dhawaaw. Muqdisho waa magaaladaadii, Muqdisho waa magaalo madaxdii, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Nasiib aadan u yeelatay inaad ku magac baxdo insha Allah. Waxaan rajaynayaa in arrinkaas mas-uuliyadda maanta aad qaaday aan kuu dhiibnay inaad si tooseed ugu soo bixi doonto ayaan rajaynayaa.
Suldaanka soo dhoweynta loo sameeyey, Suldaan Cabdikariin Suldaan Khaliif Dooro, ayaa ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay wada shaqaynta ay la sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Kulligiin aad aa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaas aadka iyo aadka u quruxda badan.
Runtii waa idinka filayay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa mahadsan oo kale cid alla ciddii igu dhiirigelisay in mas-uuliyaddaas oo aabbahayga aan ka dhaxlay in maaragtay aniga aan la wareego. Marka mas-uuliyaddan ma aha mas-uuliyad hal qof keliya sugayso, mas-uuliyad waxa waaye guud waaye, mas-uuliyad oo ay ka dhexayso qoomiyad dhan waaye, oo qoomiyaddaas ah qoomiyadda Banaadiriga. Marka mas-uuliyaddaas waxaa idinka saaran maanta in haddii Ilaahay idmo wixii maaragtay wax alla wixii saxsan oo aan qabano oo aan sameyno inaad nagu dhiirigelisiin, wax alla wixii qaldanne in maaragtay aad naga qabatiin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka Muqdisho City Hosbital oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howlgeli doona dhaqaatiir caafimaad oo ka yimid dalka Hindiya. Warbixinta warkan Hani Xaaji Maxamed ayaa inoo haysa.
Isbitaalka City oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku tillaabsaday horumar ballaaran kadib markii ay ku dadaaleen mas-uuliyiinta maamulka isbitaalkaasi haqabtirka dhinaca caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa gudaha isbitaalka ku booqanay Doctoresa Sayidi Juweeriya oo ah doctoresa qaabilsan daweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca haweenka. Doctoresa Sayidi Juweeriya oo dalka Hindiya ka timid ayaa waxay inoo sheegtay inay diyaar u tahay garab istaagga haweenka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya xanuunada kala duwan, taasi oo ay sheegtay in ay suurtogeliyeen imaanshaheeda magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka City.
The hospital Mogadishu by one of the directors of this hospital, Mr. Tahlil, and just to help them out in taking care of good care of patients and providing surgeries and seeing the patients. And apart from all that, I just wanted to tell that this hospital has really done a wonderful job. Previously, patients used to go to other places, far off places from Mogadishu to get themselves treated. But here we have got provision from minor to major surgeries. We can take good care of them. Patient doesn't have to go to other hospitals or other cities or other country to get themselves treated.
Madaxa xiriirka dibadda ee cisbitaalka City, Dr Tahliil Xasan, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee hore dalka Hindiya caafimaad u aadi jiray ee hadda fursad u tahay imaanshaha magaalada Muqdisho Doctoresa Sayidi Jaweeriya oo wax badan ka qaban doonta xanuunada kala duwan ee hadda qabaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta halkaan aan u joognaa oo nala joogo oo martinoo ah Doctoresa Juweria oo ka socoto dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Waa dhakhtarada oo gynecologist ah oo ku takhasustay xanuunada haweenka. Xanuunada ay u imaata halka inay daaweyso waxaa kamid ah infections ku dhaco infertility-ga, xagga dhalmada, infectionada ka hor istaaga dumarka iyo ragga. Sidoo kale waxay halkaan u imaatay inay fududeyso qaliimada waxaa la xiriira xanuunada haweenka, sida gaar ahaan xanuunada ku dhaco burooyinka minka iyo waxyaaba la xiriiro. Qaliimada ay sameyn doonto waa dhowr nooc oo open surgery oo normal ah iyo qaliimada laparoscopic surgery-ga ah. Muqdisho Hospital waxaa waaye oon aada ugu dadaalnaa mar walba in dhakhaatiirta noocaana aan bulshada u keenno oo ay uga faa'iidaan dhan walba, hadday ahaa lahayd xagga caafimaad.
Cisbitaalka City ayaa sanad jirsaday, iyadoona hadda dadaalada uu wado ay aada u soo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkan Yuusuf Cabdi ayaa Ceerigaabo kasoo diray.
Barasaab ku-xigeenka dhowaan madaxweyne Silaanyo u soo magacaabay gobolka Sanaag oo kasoo kicitimay dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa dadweynaha iyo gaadiid tiro badani waxay kaga hortageen meel durugsan oo jahada galbeedka kaga beegan Ceerigaabo, halkaasoo markuu soo gaadhay barasaab ku-xigeenku uu salaan safsaf ula maray dadweynihii kala duwanaa Ee halkaasi u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna dhinaca bulshada hadalladii soo dhoweynta badhasaab ku-xigeenka ee halkaasi laga yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Sheekh. Waxaanu ku leenahay waa gobolkaagii, ku soo dhowow, dadkaagii oo ku soo dhoweynaya, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweyntiisa u taagannahay Brofesor Naalaye Axmed Shiikh, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay muddadii ugu dambeysay reer Ceergaaba iyo reer Sanaagba waxay u diyaarsanaayeen, isu qabanqaabinayeen soo dhoweyntaada. Intan meesha taagan waa calooshii reer Sanaag, way kula shaqaynayaan xafiis ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Ali Axmed Sheikh oo ah guddoomiye ku-xigeenkii Ceergaabo. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid khilaafka taagan kii dhammayn lahaa maanta inuu noqdo Ali Axmed.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaa maanta guddoomiyaha gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Shiikh, oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Annagoo ku hadlayna afka salaadiinta gobolka Sanaag ayaanu kusoo dhaweynaa iyo madax dhaqameedkeedaba. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow ku-xigeen gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo shacabkaagii oo dhammaantood ilaa cuqaal, ilaa salaadiin, ilaa waayeel, ilaa aqoon-yahan, macaa dumar ay halka kugu soo dhoweynayaan.
Wadaniya oo dalkiisa aad ugu shaqeeya oo sida inankaa dhallinyarada ah waa doonayni.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo maanta halkan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo ah badhasaab ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaagii iyo degmadaadii iyo dadkaagii baa ku soo dhoweynaya. Xilkaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna wixii awooddayeedaa waxba kaala hari mayno.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Shiikh ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee xilkan u soo egmaday iyo dadweynihii soo dhoweeyeba.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan iidmaday, shacabkii reer Ceerigaabo oo midaysan oo halka igu soo dhoweeyena aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida aad u midaysantiin aad ii soo dhoweyseenna waxaan jeclaa inaad iila shaqaysana.
Intaasi kadibna badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Qaxootiga u dhashay dalka Yemen ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la gaarsiiyey gargaar raashin ah, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Deeqda raashinka oo ay soo dhiibeen gabdha Soomaaliya oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa loo soo wakiishay Doctoreysa Maryan Maxamed Xuseen, waxaana deeqdan ay qayb ka ahayd baaq dhowaan ay jeedisay marwada madaxweynaha, kaasi oo ahaa in gargaar bini'aadannimo lala soo gaaro qaxootiga Yemaniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalada waddanka Yemen. Waxaana deeqdan oo ka koobnayd raashin iyo waxyaabaha aasaasigu ah nolosha la gaarsiiyey qaxootigaasi ku nool safaaradda Yemen ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen.
Anigoo ah Maryan Maxamed Xuseen, waxaan ka wakiilahay gabdho Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Virginia, iyo gabdho kaloo degan Washington DC iyo Maryland, oo ayaga isku soo taxluujiyey baaqi ay jeedisay marwada koowaad ee madaxweynaha, ay tidhi ha la soo gargaaro dadka walaalaheenna ah ee ray Yeman ee jooga Muqdisho, qof kasta wuxuu heli karo ha ku soo kaalmeeyo. Ayaan maanta u imaanay, kaalmadii ayay ka mid tahay. Waxaanay soo wakiishay gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Maraykan ee reer Virginia, Faadumo, iyo waxay soo wakiisheen Liimoon oo ka wakiila gabdhaha degan reer Virginia iyo Washington DC iyo Maryland, oo isku soo dardaray lacagahan walaalahood ee reer Yeman siday u kaalmeeyaan. Waana mana ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad.
Safiirka safaaradda Yemen ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qaxootiga ku nool xeradaasi ayaa iyana ugu dambeyn halkaasi mahadcelin ka jeediyey.
مخيم اللاجئين، نسأل الله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم، ونشكر كثيرا السيدة مريم محمد حسين التي دائما وهي المبادرة دائما إلى مساعدة اللاجئين في هذا المخيم.
شكرا يا مرة الرئيس، وشكرا يا أخواتي المسلمين، ومشكورين ما قصرتوا، وشكرا وشكرا.
Ma ahan markii ugu horreysay oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ay deeq dhinaca gargaarka bini'aadanimada gaarsiiyaan dadka ku nool Gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Arday ka qalanjibisay macadka Istana ee lagu barto culuumta Islaamka ayaa magaalada Muqdisho maanta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Xafladda qalanjibinta ayaa waxaa ka qayb galay waalidiinta ardaydaasi iyo maamulka macadkaasi. Warbixinta warkan wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Arday ka qalinjibisay macadka culuumta islaamiga ee Istana, kaasi oo uu maalgeliyo bangiga Salaam Somali Bank, ayaa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dafcaddii koowaad ee arday ka baxday macadka Istana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka socday Salaam Somali Bank, xawaaladaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladaasi. Maxamuud Cabdisamad Xareed, maamulaha macadka Istana ee lagu barto culumta islaamiga ee ardayda dafcaddii koowaad ay ka qalinjibisay, ayaa ka waramay maadooyinka iyo ahamiyadda ay leeyihiin oo ay ardayda barteen.
Koorsooyinka uu macadku bixiyo haddaan wax yar dul maro, waxaa ugu horreysa maadada hadda maanta laga qalin jabiyey, arday ku qalin jabinayso, Islamic Banking and Finance, oo ah laba waa murakab, waa xirfad oo banking and finance ah iyo qayb wixii aanan hayn oo dad muslima haddana ganacsi xalaala oo riba la'aan ah qofku inuu barto waa Islamic dhinaca kale. Marka Islamic Banking and Finance bangiyaduna waddankan hadda kusoo badanayaan, oo runtii waddanka waxaa ka jira bangiyo fara badan oo weliba Islaamic usii badanaya. Xataa kuwii hore hadda Islaamiga hadda magaalada ku badanba, waxaa haddii magaca Islaamiga intuu raacsan yahay aad ugu badan yahay. Maadadaasaa ka mid ah maadooyinka macadku bixiyo. Waxaa kaloo ka mid ah accountingka ka mid ah maadooyinka aan bixino macadku bixiyo. Macadku wuxuu bixiyaa accounting, professional accounting aan dhaho, weliba accounting keliya aan ku dayno, professional accounting wey. Waa qayb accountinga ka mid ah, weliba practical si ah.
Dhallinyaradan tan ku dhiirigelinaya takhasuska keli ah oo shahaadada dunida saddexaad aad kala tagtay reer galbeedka aad la tegayso oon lagula hadlayn. Shahaado kasta oo kale dalalkaasay kaaga horreysaa aqoon ka fara badan, laakiin Islamic finance westernka ma jirto inta badan.
Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay dhankooda waxa ay ka warameen faa'iidooyinka ardayda baratay cilmiga islaamiga dhaqaalaha.
Islamic financega, muxuu ahaa, maaliyadda islaamiga ah. Bangiga waxaa la abuuray 2009-kii. Xilligaas waxaa aada u yareed aqoonta bangiyada islaamiga ah. Bangiga wuxuu u dhabar adeegay ganacsatada iyo dadka inuu fahansiiyo sida saxa ah uu yahay bangiga islaamiga ah.
6 saac iyo dhowr daqiiqo maraan xalay duni dhex qaaday, dadkii dhinaca iga joogay dhammaan wada khuurinaya, waxaan hurdadii uga dhaartay aan fariir dhegihii la taagay. Haddaan dheehdoon jalleeco Axmed oo heellada dhex qaado, adaa yaabin oo dhugtoomi markaan dhalisami u taago. Adduunyadu waa dharaare, ninbaa ceebtiisa dhowrtaa, ninbaa dhaxalkiisa moodaa, ninbaa dhalanteed u qaataa, ninbaa dhiiranaan ka qaadaa, ninaba waatuu ku dhaato taariikhda dib looga dhowro.
Ugu dambeyntiina ardayda ka qalin jibisay macadka Istana ee lagu barto culuumta islaamiga dhaqaalaha ayaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka dowladaha Islaamka ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Warbixinta warka Xamdi Maxamed Kadiye.
Shirka baarlamaanada ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee ka socda magaalada Baqdaad ee sanad kasta la qabto, oo ay maanta ahayd khudbadihii guddoomiyeyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay ururkan iskaashiga Islaamka, ayaa waxaa daah furay dowladda Ciraaq ee martigelinaysa shirkan oo ah kii 11aad ee ay yeeshaan wadamadani, iyadoo wadamada ka qaybgalaya shirkan ay si weyn uga hadleen xaaladaha wadamada ay ka yimaadeen iyo dhibaatada argagixisada inta badan haysata. Ujeedada shirkan ayaa ah sidii si wadajira la isaga kaashan lahaa argagixisada, loona samaysan lahaa wada shaqayn dowladahani ay yeeshaan, iyadoo ay jiraan guddiyo ka kooban isku xirka dowladahan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ka mid ah madaxdii maanta ka qayb gashay shirkan ee ka hadlaysay khudbadaha, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
الإخوة رؤساء اتحاد مجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي، الأخوات والإخوة أعضاء مجالس إلى مقام فخامة رئيس الجمهورية العراقية ووزير ورئيس الوزراء وللشعب وحكومة العراق الشقيق لما وجدناه من حفاوة الاستقبال والكرم والضيافة منذ وصولنا إلى العراق العزيز بلدنا الثاني. كما يسعدني أن أشكر الأمانة العامة لاتحاد مجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي ومجلس النواب العراقي، علما بأننا نتطلع من خلال مناقشاتنا الدور الحالية في العراق إلى تفعيل دور الحكومات والشعوب والمجالس النيابية للدول الأعضاء في العالم الإسلامي، والذي يشهد تحديات كبيرة ومفجعة، وفي مقدمتها تطور الإرهاب الذي يهدد العالم الإسلامي والسلم والاستقرار على كافة المستويات العربية والإسلامية والدولية. أيها الإخوة والأخوات، إن العالم الإسلامي يواجه خطرا كبيرا يتعاظم يوما بعد يوم، وهي آفة التطرف والإرهاب التي ترتكب باسم الإسلام والتي تمتد يوما بعد يوم، وقد وصلت إلى جميع القارات. وأنني أطلب من هذا المؤتمر في دورته 11 المنعقدة في بغداد أن يتم تبني قرارات متساهمة من أجل السلام والتسامح والاستقرار في العالم، ومواجهة تشويه صورة الإسلام الذي هو دين الرحمة والسلام والمحبة والإنسانية والتقدم، ورفض الأعمال التي ليس لها صلة بتعاليم الإسلام مثل الأعمال الإرهابية لخدمة أهداف شريرة والإساءة إلى الأديان السماوية الأخرى والتعايش السلمي بين الأمم والشعوب. كما نأمل أن هذه المؤتمر أيضا صدور قرارات إيجابية تساهم في معالجة أوضاع المناطق الملتهبة في القارتين الآسيوية والإفريقية، وفي مقدمتها اليمن وسوريا وليبيا والعديد من البلدان الإسلامية الأخرى، كذلك قضية الشعب الفلسطيني الشقيق التي تحتاج إلى تضافر الجهود لإيجاد الحل الدائم. أيها الإخوة والأخوات، في هذا الإطار أود مشاركتكم بأن الصومال والحمد لله يتعافى ويشهد تطورات إيجابية في كافة المجالات، والأوضاع الداخلية تتغير نحو الأفضل، وقد تم تجاوز حالة الفوضى والاقتتال والمعاناة الإنسانية والتحديات الأمنية التي أدت إلى انهيار مؤسسات الدول والبنية التحتانية والمرافق العامة والممتلكات الخاصة، علما بأن عملية بناء السلام والمصالحة والحوار الوطني والعراقة الديمقراطي مستمر بشكل جيد، والحكومة الصومالية تقوم بجهود كبيرة لتغيير حالة البلاد نحو الأفضل بعون الله تعالى. والجدير بالذكر أن المجلس الشعبي الصومالي قد سن مؤخرا قانون منع غسل الأموال وتجفيف منابع التمويل النشاطات الإرهابية، وكذلك قانون الاستثمار الصومالي الجديد ليفتح الأبواب لجذب الاستثمار الخارجي خاصة الإسلامية والعربية والدولية لإعادة إعمار البلاد والاستفادة من الثروات المختلفة، وفي مقدمتها الثروة الحيوانية والثروة الزراعية والثروات المعدنية المختلفة والثروة السمكية الضخمة، بفضل تمتع الصومال بأكبر ساحل في القارة الأفريقية، والتي يوجد فيها أسواق واعدة وفرص استثمارية كبيرة. وفي الختام يطيب لي أن أشكر جميع الدول التي وقفت إلى جانب الصومال في الفترة الماضية، كما يطيب لي أن أشكر الجهود الدولية لإعادة استقرار وإعادة إعمار الصومال، وأشيد بالدور التي تقوم به قوات حفظ السلام للاتحاد الإفريقي وجهود الدول الشقيقة والصديقة. ونأمل من جميع التعاون والتضامن في سبيل تجاوز هذه التحديات المختلفة وحماية بلداننا من عوامل عدم الاستقرار والفوضى عن طريق نشر ثقافة السلام والعدالة والسلام. وفقنا الله وإياكم على طريق الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shirkan u socda baarlamaanada Islaamka oo ay ku midaysan yihiin in ka badan dhowr iyo 50 dowladood oo soo gabagaboobi doona maalinta berita ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah, walow aan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonto cabashada inta badan dowladaha ka qaybgalaya shirkan ee ah la dagaalanka argagixisada, maadaama ay jiraan shirar badan oo kuwan ka horreeyey oo aan la hubin waxa ka soo baxay. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa soo food saartay dadka cuuryaamiinta ah ee ku nool deegaano ka tirsan duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan Garowe waxaa kasoo diray wariyaheena Abaadir Cabdiqaadir Cilmi oo halkaasi ku sugan.
Magaalada Garowe waa mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waa magaalo samaynaysa kobac dhisme iyo dhaqaale, inkastoo aysan lahayn il dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay marka laga tago kirooyinka guryaha, hoteelada iyo gadashada cuntooyinka. Sidaasoo ay tahay, waa magaalo ay wax walba qaali yihiin marka loo eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Waxaa ku nool magaalada gudaha iyo bannaankeeda dad badan oo danyar iyo curyaamiin iskugu jira, kuwaasoo u baahan in la kaalmeeyo. Dhowaan ayaan booqday qaar ka mida kaamamka ku yaala duleedka magaalada Garowe. Maahan waxaan sheeko kusoo koobi kara waxa indhahaygu qabteen oo u badan dayac haysta danyarta iyo dadka aan lixaadkooda uusan u dhammaystirnayn. Shukri Maxamed Ciise waa guddoomiyaha dadka curyaamiinta ee ku nool kaamka Allow Wakiil ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Waxaana la kulmay iyadoo kulan la leh qaar ka mid a dadkaasi, waxaana weydiiyey baahiyaha ugu badan ee ay qabaan.
Li'annahu tuunji ma leh, dadku waa baraalis, suuli ma leh, caafimaad ma leh, waxqabasho ma leh, hooy ma haystaan, dhaxanta wax walba khatar bay u yihiin, dabkii bay khatar u yihiin, biyihii bay khatar u yihiin. Wax adag macnaha wax maanta ay taakuleen ay ka haystaan xag dowlad iyo xag dibad iyo xag islaam midna ma leh. Laakiin waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee na maqlayo ee macnaha maanta miidiyaha naga daabanayo Universal, waxaan leeyahay irxamuu man fil ardi yarxamakum man fi samaa, irxamuu man fil ardi yarxamakum man fi samaa. Hoos u soo fiiriya dadkiina walaalaha walaalihiina ah. Waan ku sabraynaa annaga dhibkeenna, bal waxna la qabta dadkeena, dadkiina yaan nahay.
Dowladdeennuna waxaan ka rajaynaynaa inay nala gacanqabato. Dad dhibaataysan baan nahay, bukaan baan nahay, curyaan baan nahay, indhoolaan nahay, dhakhtar baan u baahan nahay, guryo ma haysano, dhaxan baa nagu dhici, gaajaa na dilaysa, biyo ma haysano, dhakhtar ma haysano. Dee dowladdeenna sharaf kale inayna gacan qabato, garabkeeda Allaha gale, cadowgeedana Allaha qabto.
Waxaad u aragtaan, waa ujeedaan intaa iyo in qarsoon iyo in maqan baa jirta bugta. Dhibtuna waa fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Dadka aan lixaad lahayn, dadka waalan, dad isku ran. Dhibta weynna waxaa qaba dadka gacanta ku haya.
Dadka curyaamiinta oo keliya ma ahan dadka ku dhibaataysan kaamamka duleedka magaalada Garowe. Hase ahaatee, intaan ku guda jiray booqashadayda waxaan la kulmay ku dhowaad 50 ardaya oo qur-aan ku baranayay meel dhula ciridna ay hayso, waxaase wejiyadooda laga dareemayay farxad. Macalinka madarasadaasi dhigayay ayaa waxa uu iiga sheekeeyey qaabka waxay u bartaan iyo waxa ay jecel yihiin.
Ardaydan waxaa ku jira qaar barakacyaal ah, si qaxootiye ah, aan awoodin xataa lacagta bisha uu macalinka uu qaadanayo. Marka saa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wixii markaasi la shaqeeya inay u qabtaan ardaydan wax garabsiina ah, ha inay mudaraasaad iyo waxyaabaha cilmiga ay u sameeyaan, sida hadda dhulka ay wax ugu baranayo oo kale, inay meelo wanaagsan oo hooya ay u fidiyaan si ay wax uga bartaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa munasalka ah.
Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid a kaamamka ku yaala duleedka magaalada Garowe. Waxaa ku nool dad dhibanayaal ah oo aad u fara badan. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Haddaba dadkan waxa ay aad uga codsanayaan dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Universal TV, Garowe.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhaweeyey qiimaha lacagaha doolarka oo hoos loo dhigay, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda in ay wax ka qabato sar u kaca ku yimid maciishada, sida uu ku waramayo Xabiib Cige Xasan oo ku sugan magaalada Burco.
Kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku guulaysatay inay hoos u dhigto qiimaha sarifka lacagaha qalaad ee doolarka, ayay aada u soo dhoweeyeen kuna diirsadeen shacabweynaha ku dhaqan Somaliland. Balse arrintaasi beddelkeeda waxaa soo wajahay bulshada in qiimaha maciishada iyo quutul dareerugu ay cirka isku sii shareeraan kadib markii uu doolarku jabay.
Waxaanay arrintaas u keentay walaac iyo werwer weyn oo soo wajaha qaybaha kala duwan ee bulshada danyarta ah. Waa kuwa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo aanu saaka ku booqanay goobaha ay ka adeeganayeen oo ka daran celiyey maciishada sare usii kacday.
Magacaygo Faadumo Cali Xirsi laydhaa. Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shicibka, waxaanu ka cabanaynaa qudraddii oo markii doolarkii jabay aanay raacin, raashinkii oo la mida, maxay haytoy, dharkii oo la mida, ama kaarta naloo degay oo la odhanayo waa laan oo laan naloogu beddelaayo. Markaa dawladdu ha israaciso, wax ka qabato.
Waa Deeqa Nuur Qaalib. Waxaannu ka cabanaynaa qiimuhu doolarku markii hore gaadhsiiyey ayaanu ka soo degin. Markii la yidhi wuu jabay, haddana xaggii laantana lagu garaacaya. Markaa doolarka iyo qiimuhu dee ha iswaafaqaan, muceeshadu hanalaga jebiyo. Doolarku wuuna dhibay, wuuna dhibay, wuuna dhibay, hanalaga daayo. Dowladduna way ku mahadsantay.
Magacaygu waa Sahrahayba Carab baa la yidhaahaa. Waxaannu ka cabanaynaa marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka ku xiga waxaa mahad leh madaxweynahayaga Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo noo jebiyey doolarkii. Meeshase marka la eego iminka 5 cisho waxba lama kala adeegan. Doolarkii 600 bay yidhaaheen sariflayaashii magaalada haystay, annagana shilin naga baxayaa $1 baa ugu yaray ma jiro. Maceeshadii baa timi magaaladii, kii bakhtiyayey saddex dabaqadood bay ahaayeen. Tii sarede way iska adeeganaysa, tii dhexe iyo tii u hoosaysay mid waliba waxaan kudhi shantaa dhaban bay haysaa. Wax allaale wax kala socday ma jiro, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Maceeshadii, shubkii bariis, shubkii sonkorta ahaa, waxaan markii horena laga siin jiray doolarku qaaliga ahaa 14, iminkana waxay nagu yidhahaan 17 ayuu marayaa. Maceeshadii baa sare loo qaaday.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu saaka lacagtii dhacday in sariibadii markaannu galnay doolarkii markuu hoos u dhacay in salladii waxba sariibadii nooga soo goyn weyday lacagtii ayaannu xukuumadda u sheegaynaa. Markaa xukuumadda Silaayo waxaannu jecelnahay lacagta iyo maxay tahay maceeshadda inay isku saameesho oo ay isku hagaajiso. Sariibadii waxba way nooga goyn weyday lacagtii.
Nimankii ahaa baayaca mushtarka xool dadkii way furteen, intay furteen ayay kor u qaadeen doolarka, intii laga dhimay korkay kaga dareen. Dee waxaannu leenahay mucaashadda dadka hoos madaxweynuhu ha u eego, ha ka rogo danyarta, hoos ha loo eego.
Si kastaba ha ahaatee, doolarkani ay xukuumadda Somaliland jabisay ayay aad u soo dhoweeyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, walow ay cirka isku sii shareeraysay maciishadda oo ay aad uga cabanayaan dadweynaha ku dhaqan. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, Burco.
Soomaalida qaxootiga ku ah wadanka Finland iyo dadka Finlandeeska ah ee u dhashay wadankaasi ayaa mararka qaar waxaa soo kala dhexgala is-afgaranwaa. Wariyaheena Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo howlo shaqo u jooga Finland ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Marka laga tago jawiga aadka u qabow ee ka jira waddankan Finland iyo waddamada la deriska Scandinavianka, dhibaatooyinka ugu waaweynna inta badan ay ka sheegtaan dadka u soo haajiray waddamadani ayaa waxaa ka mid ah sidii ay u dhexgeli lahaayeen bulshada waddamadan ay ugu yimaadeen, khaasatanna waddankan Finland oo dadkiisa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin dadka ugu xidhxidhan ee adduunyada, iyadoo taasna wax laga saaro cimilada dhulkoodu sida ay tahay. Taasina dadka muhaajiriinta waxa ay dhibaato kala kulansiisaa sidii ay u baran lahaayeen luqadda iyo farsamooyinkii kale ay dadka ku dhexgeli lahaayeen. Mararka qaarkoodna dhibaatooyin ayaa dhex mara bulshada loo yimid iyo kuwa u yimid, dhibaatooyinkaasi oo iyaguna aan waxba ku biirinin, aan dhibaato ahayn, sidii ay isu dhexgeli lahaayeen jaaliyadaha waddankan u soo haajiray ee Soomaalidu ay ugu badan tahay iyo weliba dadka Finishka ee waddankan loogu yimid. Dhibaatooyinka haddaba dhacay waxaa ka mid ah bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii ayaa nin Soomaaliya lo odhan jiray Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Cayrow waxaa baarkan iminkaanu hor taagannahay uu ku dilay laba nin oo Finisha oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta baarkan haysta, iyadoo xaruntani ay ka mid ahayd meelaha dadka Soomaalida iyo dadka Finishka ay ku kulmi jireen oo ciyaarta bilyaardiga ama buulka, qofba sida u yaqaano, lagu ciyaari jiray. Dabadeedna dadka Soomaalidaa sida lagu yaqaano ayaa waxaa lagaga cawday wakhtigaasi in ay sare u qayliyaan. Dhowr goorna waxaa digniin lagu siiyey in codkooda ay hoos u dhigaan. Arrintaasi markii ay waxba ka socon weyday ayaa ninkaas Soomaaliga ah ee Maxamed Maxamuud oo Cayrow ku magac dheeraa waxaa markii dambe layska hortaagay inuu baarkan galo oo dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee joogtay uu ku biiro. Dabadeedna faash buu kala soo baxay shandad yar oo dhabarka ku sitay, waxaanu qudha ka jaray laba nin oo ka mid ahaa raggii Finishka ee ka shaqaynayay baarkan.
Isagiina markii dambe gurigiisa waxaa ku weeraray ciidamada bilayska oo halkaa ku dilay. Arrintaasina waxay aad iyo aad u taabatay guud ahaanba dadka ku dhaqan magaaladan Oulu, oo Soomaaliduna dabcan ay ka mid yihiin, si markaa Soomaalidu ay u muujiyaan inaanay la qabin dareenka ninkaasi oo la sheegay xanuunka qulubka inuu qabay. Waxay noqotay in Soomaaliduna tacsidii iyo baroordiiqdii loo samaynayay labadaasi nin ay ka qayb galaan. Dadka wakhtigaasi magaalada joogay waxaa ka mida Yuusuf Muxyidiin oo markii dambena tacsida ka qayb galay. Yuusuf, arrintaasi markii ay dhacday dhibaato intee leeg bay idinku noqotay?
Wallaahi dhibaato weyn ayay ahayd oo dadka dhan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ah ee ku nool Finland, gaar ahaan Oulu, ay la soo daristay. Marka aad meel maraysaba waxay noqotay in saa lagu eego oo ardaydii boorsooyinka watay ay noqdaanba kuwa maxay ahayd tahay cabsada oo la yidhaahdaba kana wax muu sitaa, kana wax muu dili rabaa, ay markaasi ay ku adkaato socodka magaalada.
Markii dambe tacsidii iyo xuskii aad kala qayb gasheen dadka Finishka, taasi wax ma ka beddeshay dareenkooda?
Wallaahi wax way ka bedeshay, inkastoo yacni halkan aa arkaysaan baa ubaxyo dhignay, shumacyo ayaa la dhigay sida caadada ah, waana laga baroor diiqay, taasina waxbay ka bedeshay.
Munaasabad lagu qabtay xarunta agoomaha iyo danyarka ee magaalada Guriceel ayaa loogu baaqay maamulka iyo hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan dib u dhiska iskuulka agoomaha iyo danyarta ee ku yaala magaaladaasi. Warbixinta warkan Guriceel waxaa kasoo diray wariyaheena Cabdiqaadir Guure Bare.
Munaasabadani oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Jaylaani ee degmada Guriceel waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan maamulka degmada, wafdi ka socda mu'asasada Macalin Nuur oo gacanta ku haysa dugsigan, waalidiin iyo arday. Wafdiga mu'asasada ayaa u kuurgelayay qaabka waxbarasho ee iskuulka, waxaana hogaaminayay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Ugu horrayn ardayda ayaa goobta ku soo bandhigtay nashiidooyin ammaan ah, ayadoo dhanka kale maamulaha iskuulka Sheekh Doon Sheekh Salaad uu wafdiga warbixiyey hanaanka waxbarasho iyo tirada ardayda dhigata, ayadoo xusud mudan tahay in iskuulkan dhammaan ardaydu ay lacag la'aan wax ku bartaan.
Ka warbaxsho tirakoobka guud ee ardada hadda dhigata waa 325 arday, 202 waa wiilasha, 123na waa gabdhaha. Ilaahay baa mahad leh, musaacadada intaa laeg culimmadii fidida mahad leh. Macallin Nuur Ilaahay khayr ha siiyo iyo intii la dadaashayba. Hadda yaa heli kara intaasoo islaami inay marwalba kuu soo duceydo?
Iskuulkan waxaa dhistay mu'asasatu Macalin Nuur 2013-dii, bishii ugu dambeysay ee 12aad ayaa la dhisay, midiisa la bilaabay, waxaana la dhammaystiray Maarso 2014 si tabarucaad ah inay ku dhigtaan agoonta iyo dadka danta yar ee aan iskuullada iska bixi karin fiigooda.
Ustaad Cabdulqaadir Cali Kuuku iyo Cabdulaahi Cabdi oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sharxay ujeedka u yimaadeen.
Nasiib darra waxaa naga gala biyo. Waxaan rabnaa sida Ilaahay nagu ogyahay in aan iskuulka weynayno. Waxaa loo baahan yahay dugsi sare, waxaa loo baahan yahay dugsi dhexe oo zaa'id ah, waxaa loo baahan yahay jaamacad. Marka yididiilada ma soo socota ma dhowa.
Xuseen Salaad Moolid, guddoomiyaha Gurceel maamulka gobollada dhexe, ayaa goobta ka hadlay.
Goob waxbarasho iyo meel ay biyogelayaan isuma fiicno, iskumana wanaagsana. Waxaana laga rabaa maamul haddaan nahay mu'asasada iyo dhammaan inaan ka qayb qaadano sidii iskuulka aan wax oga bedeli lahayn. Waan arkaynaa gidaar ma lahan ama derbi ma lahan. Sidoo kale hay'adaha samafalka iyo dhammaan ganacsatada deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan iskuulkan ku dhisan sida bilaashka ah. La mid ma aha iskuulaadka kale ee degmada. Ardayda lacag lagama qaado, waa dad agoon ah. Barnaamijyo iskuulka aad la yidhaahdo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay wado, waxaan codsanaynaa in barnaamijyadaas haddiiba ay jiraan ay si saxa u shaqaynayaan in looga faa'iideeyo. Waxaa jira hay'ado aan is aragnay ka maamul ahaan, sida hay'adda NRC oo noo ballan qaaday inay iskuulkan dayactir u samaynayso.
Ugu dambayntii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa maamulaha iyo ardayda iskuulka buugaagta waxbarashada guddoonsiiyey. Cabdulqaadir Guure, TV-ga Universal, Guriceel.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Inta aan dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, waxaan idin leenahay nabadgelyo.